أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu darajaati almujaahidiina fi sabiili illah. Wuxuu baabu yahay kuwa jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalama darajaadka iyo manaasisha ay degayaan. Darajaat waa almanaasil, waa boosaska ay jannada ka degayaan. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: hadihi tani sabiili wa hada sabiili. Bimacnaa lafdat sabiil, kelmadda sabiil, yudakaru wa yu'anath, labna waa laga dhigaa, dhadigna waa laga dhigaa. Hada sabiilii wa hadihi sabiilii, sida Faraa iyo luqawiyiin badane ay jasminayaan. Qaala Abu Cabdillaah, ay Albukhaari: guzan waaxiduha ghaazin. Ghaazin, alghaazi ismu faacil, haddii la jamciyo guzan baa lagu jamcinaya. Aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wama qutiluu. Hum darajaatun, aayaddii Aalu Cimraan ku sugnayd, hum darajaatun cinda Allah wallahu basiirun bima yacmaluun. Waxaa looga jeedaa lahum waxaa u sugnaaday darajaatun ay manaasilu, guryo ama darajooyin kala sarreeya ayaa u sugnaaday. Wa calaa axad macnayeyn haddii lagu socdo, hum darajaat ay lahum darajaat, darajooyin bay leeyihin, ama hum darajaat ay hum duu darajaat, iyagu waa kuwa u saaxiiba darajaat u saaxiiba. Alfaadan iyo macaanidan Imaam Albukhaari uu dooranayo hariibka inta badan wuxuu ka soo qaataa Abu Cubayda, imaamka la yidhaahdo, oo waxa weeye mufasiriintii ka mida, saaxibu majaazi alqur'aan, awalu man alafa fi gariib alxadiid. Abu Cubayda ayuu inta badan ka soo naqliya macaanidan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci Almadani. Fulayxna saynu in badan soo tilmaannay waa naanays wey, waa laqab, magaciisuna waa Cabdulmalik. Can Hilaal bni Caliy can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: man aamana billahi warasuulih, man aamana billahi wabirasuulih, kii rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa, wa aqaama asalaata, salaada oogay, wa saama Ramadaan, bisha Ramadaanna soomay, kaana xaqan, waxaa dhaba, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, an yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, jannada inuu geliyo. Jaahada, ha u dagaalamo, fii sabiili illah, jidka Alle, aw jalasa, ama ha fadhiisto, fii ardihi, dhulkiisa, allatii wulida fiiha, taasoo lagu dhalay. Yani waxaa la tilmaamaya haddii uu iimaan, camal wanaagsan, soom iyo salaad uu la yimaado, jannuu mutaysanaya, ama ha jihaado ama yaanu jihaadin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa Rasuul Allah. Waana Mucaad bnu Jabal, sida uu soo saaraya Imaamu Tirmidi jaamiciis, ama ninka odhanaya nabiga su-aasha weydiinaya waa Abudarda, sida uu soo saarayo Abaraani mucjamkiisa uu ku soo saarayo. Jamacna waa laga dhigay faqaaluu, inay dhammaantood yihiinna waa suure. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, afalaa nubashiru nnaas, dadka miyaanaan u bushaaraynayn?
Oo aanan ugu bushaaraynayn qofku haddii uu camal wanaagsan iyo iimaan la yimaado jannada inuu gelayo? Qaala waxau uhi nabigu: ina fi ljanna, jannada waxaa ku sugan 100 daraja, 100 darajo ayaa ku sugan. Acaddahu Allah, alla waa u diyaariyey, lilmujaahidiina, kuwa u dagaalama, fii sabiili illahi, jidka alle. Maa bayna darajatayn, labada darajo waxaa u dhaxeeya, kamaa bayna asamaai waalard, waa inta u dhaxaysa samada iyo dhulka inta u dhaxaysa in lamida weeye. Faida sa'altum Allah, alla haddii aad wax weydiisanaysaan, fasaluuhu, weydiista, alfirdows, jannat lfirdows weydiista. Fainahu, jannadaasi, awsat ljanna wa acla aljanna. Awsat ljanna ay afdal ljanna, jannada qaybaheeda ta ugu fadliga badan wey. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Qaala awsatuhum ay afdaluhum. Wasadkana alcadlu alkhiyaaru ayaa looga jeedaa. Awsat ljanna, jannada ugu fadliga badan weeye. Wa acla aljanna, waana jannada ugu sarraysa weeye. Waxaana lagu tilmaamayaa culuwi xisiya iyo culuwi macnawiya. Awsat ljanna waa culuwi macnawiya, acla aljannana waa culuwi xisiya wey. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen jannadu waa sida qubada oo kale wey. Awsadku waa taa qubadii soomaa, awsadku iyadaana ugu sarraysa, iyadaana ugu dhaxaysa. Jannadu sideedaba sida qubaday u samaysan tahay, marka halka ugu dhaxaysa ugu sarraysa, sidaana waa lagu macneeyey. Laakiin sidana mashhuura, acla aljanna oo culuwigii xisiga ahaa ah iyo awsat oo lagu macnaynayo bimacnaa afdal lagu macnaynayo. Uraahu, waxaan u malaynayaa ama u arkayaa, qaala inuu yidhi: wa fawqahu, dushiisa waxaa ah jannat lfirdows, carshu raxmaan, Allah raxmaanka carshigiisa. Wa minhu, xaggiisa, tafajaru, waxayna u noqonaysaa jannadii, tafajaru jannat lfirdows, tafajaru way ka burqanaysaa oo way ka faruurmaysaa anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeedu. Qaala Muxamed bnu Fulayx, waxa uu ihi can abiih Fulayx ibnu Sulaymaan isagoo ka warinaya: wa fawqahu, jannat lfirdows dushiisa waxaa ah carshu raxmaan, Allah raxmaanka carshigiisa, oo bimacnaa wax shaki aanu ku sugnayn, oo lafdiga ama riwaayada Muxamed bnu Fulayx can abiihi waa la jasmiyey oo wax shakiya lama gelin, riwaayada kalena shaki baa la geliyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa ninka mujaahidka fadliga uu leeyahay. Waxaa la tilmaamay oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada in lagu mutaysanayo ee iimaan iyo camal wanaagsan. Camalkii wanaagsanaa waxaa la tilmaamay salaad iyo sawm, zako iyo xaj lama sheegin. Waxaan loo sheegin iyagu shuruud gaara bay leeyihiin. Salaada iyo sawmku waa majaani, lacag uma baahna, laakiin zakadu waxa weeye waxay u baahan tahay shuruud bay u baahan tahay, waa man cindahu maal. Xajkii baa la mida, waa liman istataaca ilayhi sabiila. Soomka iyo salaadu waa waxa dadka badidiisu ay awoodayaan. Riwaayaadka qaarna waxaa lagu sheegay xajka ayaa lagu sheegay. Nabigu markuu intaa sheegay wuxuu tilmaamay qofku iimaan iyo camal wanaagsan haddii uu la yimaado jannada inuu mutaysanayo, ama ha jihaado, jihaadka ha la yimaado, ama yaanu la iman. Kadib bay saxaabadii nabiga weydiiyeen: dadka ma u bushaaraynaa oo ma ugu bushaaraynaa camal wanaagsan haddii ay la yimaadaan, iimaanna ay u weheliyo, sidaa jannada inay ku gelayaan? Nabigu wuxuu ugu jawaabay jumladan dambe oo macnaheedu yahay intaasoo keliya qofku inaanu ku kaaftoomin iimaan iyo camal saalixa. Iimaanka iyo camalka saalixa laftiisaa lagu kala tegaya oo dadku darajaad bay kala sarraynayaan, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nabigu uga sii gudbay jannada lafteeda inay qayba leedahay oo la doonayo qofka muslimka ah kollayba janno hadduu dalbayo halkeeda ugu sarraysa inuu dalbo oo waxa weeye uu raadiyo. Waa saddex macno kala dambeeya wey: aliimaan walcamal saalix, jannada ayaa lagu gelaya. Aljihaadu fii sabiili illaah waa camal ka dheeraada oo darajaad qofku uu ku sii siyaadsanayo. Jannat lfirdowsna iyaduna waa ka sii sarraysaa. Waxyaabaha xadiidka loo daliishanaya waxaa ka mida culuw lhimma, qofka himmadiisu inay caali tahay. Markii jannada la dalbayey ee jannada la raadinayay, Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisanayay, ayaa waxaa layna faray inaynaan ku kaaftoomin su'aal llah caza wajal aljannata faqat, wainama natlubu alfirdows alaclaa, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanno jannada halkeeda ugu sarraysa inaynu weydiisanno ayaa waxa weeye layna faraya. Xadiidka waxaa ku sugan fadiilo muuqata oo dadka mujaahidiinta ayaa ay leeyihiin 100 darajo oo mid kasta ee laba kasta ay u dhaxaysa inta samada iyo dhulka u dhaxaysa ayaa waxaa laga helayaa waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah ama loo diyaariyay dadka mujaahidiinta ah. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Jariir ibni Xaazim qaala xadaana Abu Raja Cimraan ibni Milxaan Alcutaaridi can Samura ibni Jundub radia allahu tacaala canh qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay rajulayni laba nin atayaani ii yimi, fasacidaa bi waxay ila koreen ashajarata geed jannada ku dhex yaalla, wa adkhalaanii waa i geliyeen daaran daar bay i geliyeen, hiya iyadu axsanu wanaag badan oo wa afdalu waxa weeye ka wanaagsan, yacni daartii hore la geliyey. Waayo xadiidka waa la soo koobay, horeynu soo marnay xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa ru'yadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cadaab lqabri, aakilu riba iyo alkadaab iyo aladii yanaamu can asalaati almafruuda lagu soo faahfaahiyey, kadibna nabiga loo macnayay calayhi salaatu wasalaam. Daar baa la geliyey, kadib baa mar labaad haddana geedkii inta la sii korsiiyey baa daar labaad la geliyey oo tii hore ka wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu: lam ara qatu weligay ma arag axsana minha, daar ka wanaagsan maan arag. Qaala waxa uu yidhi malagii la socday: ama haadihi daar, daartan yada amiyaa, fa daaru shuhadaa, waa shuhadada daartoodii wey. Tii horena waa daartii caamka ahayd ee muminiintu waxa weeye gelayeen, tan gaarka ahina waa tii shuhadada weeye. Wuxuu xadiidku tilmaamaya oo maxalu shaahidku yahay daaru shuhadaa inay tahay axsanu duuri ljanna, waxa weeye guryaha jannada kuwa ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan inay tahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Baabu alghadwati walrawxati fi sabiili illah, wuxuu baabu yahay alghadwa, kallahaada loo kallahayo, iyo walrawxati caraabada, fii sabiili illahi, jidka alle loo kallahayo ama loo caraabayo. Waqaabu qawsi axadikum, waqaabu ay miqdaaru qawsi axadikum, mid idinka mida qaansadiisa qadarkeeda, fi ljannati, jannada waxa weeye ku sugnaatay, yacni iyadana fadligeeda kallahaadda iyo caraabada, gelina hore iyo gelin dambe in la socdo, iyo qaanso wax leeg, waa dhudhun, waa qadru diraac, dhudhun wax leeg oo jannada ka mida fadligeeda waxa weeye in la tilmaamayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Alcami Albasri qala xadaana Wuhayb bni Khalid Albahili Albasri qala xadaana Xumayd bni Abi Xumaydin Alطawiil can Anas bni Malik radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalama qaal: laqadwatun kallahaad fii sabiili illah, jidka alle loo kallahayo, Aw rawxatun, ama caraabo, khayrun, waa ka khayr badan tahay, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku guda sugan way ka khayr badan tahay. Jidka Alle, aljihaadu fii sabiili illah, waxaa soo gudagelaya addacwatu fii sabiili illah, dacwadii in loo socdo, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wax kastoo fii sabiili illah ah oo jihaadku ugu horeeyo in loo kallaho ama loo caraabo, adduunyada iyo korkeeda waxa yaallo dhan waa ka fadli badan tahay oo waa ka qiimo badantahay. Iyaduna waa fadiila daahira in loo kallaho liajli illaahi caza wajal oo loo caraabo jidka Alle, jihaadka in loo kallaho, loo socdo, fadliga ku sugan ayuu xadiidku si cad u tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bn lmundir Alxizaami qaala xadaana Muxamed bnu Fulayx bni Sulaymaan Alkhuzaaci qaala xadaanii abi Cabdilmalik bni Sulaymaan almulaqabu bifulayx can Hilaal bni Caliy Alfihri Almadani can Cabdiraxmaan bni Abi Camra Alansaari can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: laqaabu qawsin, qaanso qadarkeed oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ah, khayrun, waa ka wanaagsan tahay, mima tatlucu calayhi shams, qoraxdu waxay u soo baxdo, wa taqrubu, ay u dhacdo. Waa adduunyadii, kownka waxa yaalla ee qoraxdu u soo baxdo ay u dhacdo, dhammaantii haddii laysu geeyo waxa ka qiimo badan qadru diraacin fi ljanna, dhudhun wax leeg oo jannada ah. Wa qaala waxa uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: laqadwatun ka lahaad aw rawxatun, ama caraabo, fii sabiili illah khayrun, waa ka wanaagsan tahay, mima tatlucu calayhi shamsu wa taqrub. Waxaa lagu tilmaamaya xaqiiqat dunya, adduunyada xaqiiqadeeda waa lagu tilmaamaya sida ay u liidato. Waayo markaynu isdhinac dhigno, waxa weeye qaanso qadarkeed oo waxa weeye jannada ah, dhulka jannada ka mida, iyo kownkan waxa yaalla bimaa fiih, waxaa ka qiimo badan waxa weeye masaafada qaansada leeg ee jannada ka mida ayaa waxa weeye ka qiimo badan. Muminkana dee guriga uu jannada ku leeyahay, muminka caadiga ah, waxa weeye khaymada ama teendhada ama guriga uu ku leeyahay waa 60 dhudhun wey, 60 dhudhun ayay waxa weeye gaadhaysaa. Haddana waxaa laga hadlaya waa hal dhudhun baa adduunyada iyo dhammaanteedba ka qiimo badan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qabiisa ibnu Cuqba Aswaayi Alkuufi qaala xadaana Sufyaan ibni Saciid Althawri can Abi Xaazim Salamaة bnu Dinaar Alacraj Almadani can Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: alrawxatu walghadwatu fi sabiili illah afdalu min addunya wma fiiha. Waa xadiidka inugu soo noqnoqday wey. In la kallaho ama loo caraabo jidka Alleh, adduunyada waa ka fadli badan tahay iyo waxa ku guda sugan oo dhan. Baabu lxuuri lciin, wuxuu baabu yahay xuurulcaynta iyo wa sifatihinna, tilmaamahooda ayuu baabu yahay. Waxaana loo sheegayaa ninka mujaahidka ah fadaaishiisa waxaa ka mida wayusawaju 72 min alxuuri lciin, 72 xuuralcayna ayaa ninka mujaahidka ama shahiidka la siinaya. Marka waa fadliga waxaa ka mida uu leeyahay mujaahidku inuu Alle subxaanahu watacaala siinayo dumarka xuuralciinta ah. Marka Imaam Albukhaari wuxuu u baahday xuuralcaynta lafteeda inuu tilmaamahooda wax ka sheego, sidaasuu u baabaystay. Yaxaaru, waa la wareerayaa, fiiha, dumarka xuuralcaynta ah, aarfu, aragu, ishu way ku dawaqaysaa quruxdooda, min alxayra, waxa weeye min jamaalihin, quruxdooda iyo awsaaftooda. Waxaanu ku ishaarayaa lafdiga xuur, sida culimmada qaar ay yidhaahdeen, in laga keenay Min alxayra, oo quruxdooda lagu dawakhayo, walow luqatan aanay waxa weeye taasi sax ahayn, macna ahaanba saxa u noqoto. Oo luqatan kelmadda waxaa laga keenay waxa weeye min alxiwar baa laga keenay, waxaana looga jeedaa shiddat lbayaad, caddaanta darnaanteeda ayaa looga jeedaa. Wuxuu ihi shadiidatu sawaadi alcayn, xuuralcaynta tilmaamahoodu waa shadiidatu sawaadi alcayn, isha madowgeedu tuu aadka u daran yahay, isha meesheeda madow ay aadka u madowdahay. Shadiidatu bayaadi alcayn, isha cadaankeeduna uu aad u cad yahay. Marka quruxdii baa soo baxaysa, meesha madowina aad bay u madowdahay. Dadka qaar bay cagaar tahay, qaar bay buluug tahay, qaar bay waxay tahay bunni, waa noocyo. Waxa weeye aad bay u madowdahay meesha madowga, inta kalena aad bay u caddahay. Ilmaha yar u aragta sabigaa markuu dhasho, ilmihiisu sida indhihiisu saafiga u yihiin ay u cad yihiin, ee saxarku aanu ku dhicin iyo dabayshaya wixii lamida. Marka halkaa aadka u cad oo bartii madoobeydna ay aad u madowdahay, tilmaantoodu waa taas. Ilaahay wuxuu uhi wazawajnaahum bixuur, ay ankaxnaahum, waxaanu u guurinay dadkii muminiinta ahaa ee dumarka xuuralcaynta ah. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed aljucfi almusnadi qala xadaana Mucaawiyat bnu Camr Alsdi qala xadaana Abu Isxaaq Ibrahim bnu Muxamed Alfazari can Xumayd ibn Abi Xumaydin aطawiil qala waxa uri samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal ma min cabdin yamuutu lahu cinda allahi khayru yasuruhu an yarjica ila addunya waana lahu dunya wma fiiha. Ma min cabdin, addoon ma ahaanin, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, lahu ay u sugnaatay addoonkaas cinda allaahi ilaahay agtiisa khayrun wanaag, yasuruhu addoonkaasoo ay farax gelinayso an yarjica inuu u laabto ila dunya adduunyada, wa ana lahu oo ay u sugnaatay isaga addunya adduunyada iyo wamaa fiiha waxa ku guda sugan marka uu laabto. Yani macnuu wuxuu u dhacayaa qof muslima oo addoon alla ah oo dhimanayo ilaahay hortegay, ilaahayna kala kulmay khayr iyo wanaag, oo jeclaysanaya adduunyadii in lagu celiyo, adduunyadii dib in loogu celiyo, iyadoo la siinaya adduunyada iyo waxa dhex yaalloo dhan, waxa weeye ma jiro. Ila shahiidu, ninka shahiidka ah mooyaane. Waa lima yara, waa wuxuu arkayo oo min fadli shahaada, shahaadada fadligeeda ah. Fainahu isagu yasuruhu waxaa farax gelinaya an yarjica inuu u laabto ila dunya adduunyada, fayuqtala la dilo maratan ukhra mar labaad. Yacni dadka muminiinta ah ee acmaasha wanaagsan samaynaya ee ilaahay agtiisa wax wanaagsan ee ay u yaallaan, aakhiro markuu tago qof jeclaysanaya adduunyo inuu ku soo laabto, xataa haddii la yidhaahdo adduunyada dhammaanteed baa lagu siinaya, ma jiro, waxaan ka ahayn shahiidka. Shahiidku waa qofka keliya ee ilaahay agtiisa wax wanaagsani u yaallaan, wa maca daalika jeclaysanaya in la soo celiyo. Wuxuuna doonayaa marka la soo celiyo mar labaad jidka Alle subxaanahu wa tacaala inuu u dhinto. Wuxuu arkay ee uu ogaaday fadliga shahaadada, waxa weeye uu ogaaday awgeed ayuu u jeclaysanaya inuu soo laabto. Waa fadli aad u weyn oo loo sheegaya ninka jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dhimanaya loo sheegayo. Lima yara min fadli shahaada, maxalu shaahidku waa halkaas. Aakhiro markuu tago ee uu indhihiisa ku arka ninka shahiidkaa waxa la siinayo, ayuu jeclaysanaya dib inta loo celiyo inuu badsado fadliga, inuu badsado. Qaala waxa ui waa Xumayd, waa raawigii Anas bnu Malik xadiidka ka warinayay. Wa samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam anahu qaal larawxatu fi sabiili illah aw gadwat khayru min addunya wma fiiha walaqaabu qawsi axadikum Mid idinka mida qaansadiisa qadarkeed oo min aljannati jannada ka mida, qadarkaasoo jannada ka mida, aw mawdicu qiidin, ama meel waxa weeye qiid, yacni waxaa looga jeedaa sawtahu, meel suun la dhigo, khayrun waa ka wanaagsan tahay min addunya, adduunyo iyo wamaa fiiha waxaa ku guda sugan. Walow ana imra'atan min ahli ljannati alacat ila ahli lardi la adaa'at ma baynahuma walamala'athu riixa walanasiifuha cala ra'siha khayru min addunya wama fiiha. Wuxuu nabigu tilmaamay walow ana imra'atan, haddii haweeney min ahli ljannati, ahluljannaha ka mida, ialacat ay u soo baxda ilaa ahli lard, dadka dhulka jooga, la adaa'at waa ifin lahayd, maa baynahuma, dhulka labadiisa dhinac ama samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay waxa weeye ifin lahayd, iftiinka iyo nuurka ka soo baxaya awgeed. Wala malaa'athu, waxay ka buuxin lahayd kownka, riixan, ur wanaagsan bay ka buuxin lahayd. Waa hal mar hadday soo baxda dibna ay u laabato. Walanasiifuha, waxa weeye gambadeeda ama khimaarkeeda, calaa raasiha, madaxeeda saaran, khayrun waa ka wanaagsan yahay min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku guda sugan. Ninkii waxa weeye mujaahidka ah ee jidka alla u dhintayna, gabadha gambada ay xidhan tahay adduunyada iyo waxa ku guda sugan oo dhan ay gambadeedu ka qiimo badan tahay ayaa dhowr iyo 70 laga siinaya. Waa gambadeedii ta keliya gambadeeda. Maxaad u malaynaysaa iyadoo isku dhan? Maxaad u malaynaysaa iyagoo batay oo 70 ka batay? Waa fadli aad weyn wey. Baabu tamani shahaada, wuxuu baab u yahay shahaadada in la tamaniyo oo la jeclaysto. Mar haddii shahaado la yidhaahdana, waa ashahaada waa almowtu fii sabiili illah, waa jidka Alle subxaanahu watacaala in loo dhinto. Tamani lmowtna waa taynu shalay ka soo hadlaynay. Laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin nazla bih, qofna yaanu mowtka jeclaysan dhibaato ku timi awgeed. Marka shahaado marka la tamaniyayo, waxaa la tamaninayaa fadliga shahaadada ee maaha in la dhinto keliya maaha. Shalay baynu soo tilmaamay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar Alximsi can Zuhriy Muxamed ibni Shihaab qaala ahbaranii Saciid bnu Lmusayib. Musayib wa Musayab labaduba waa bannaan tahay. Ana Aba Hurayra radia allahu tacaala canh qaala waxa uri: samictu nabiya sal allahu alayh waalih wasalam yaquul: waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku sugan tahay, lowlaa ana rijaalan, haddii aan la heli lahayn rag oo min almuminiina muminiinta ka mida, laa tatiibu anfusuhum, nafahoodu aanay ku wanaagsanaanayn, an yatakhallafuu canii, inay aniga iga hadhaan, raggaasi haddaanay jiri lahayn, walaa ajidu aanan helin maa axmiluhum calayh, wax aan ku qaado, gaadiid aan ku qaadana aanan u helayn. Nebiga inay ka baaqdaan naftoodu ku wanaagsanaan mayso, way dhibsanayaan. Nebiguna gaadiid uma hayo, wuxuu ku qaado uma hayo. Wuxuu i nabigu kuwaasi haddaanay jiri lahayn, maa takhallaftu, kama baaqdeen, can sariyatin, guuto oo taqduu u kallahaysa fii sabiili illah, jidka Alle u kallahaysa iyadoo duulaysa. Waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku sugnayd, lawadidtu waxaan jeclays annii uqtaluu fii sabiili illaah, jidka Alle in la ii dilo, uma uxya, kadibna la i nooleeyo, uma uqtalu uma uxya, uma uqtalu uma uxya uma uqtal. Iyadoo nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam fadliga shahaadadu ay leedahay, uu nabigu tamaniyaya calayhi salaatu wasalaam in la dilo, kadibna la soo nooleeyo, kadibna jidka Alle loo dilo, wahaakada. Wuxuu nabigu tamaniyaya calayhi salaatu wasalaam in jidka Alle subxaanahu wa tacaala uu dhinto. Ida jaa'ana su'aal waqiila lana yaquulu allahu caza wajal: wallahu yacsimuka min annaas, Wallaahu yacsimuka min annaas, nabiga Ilaahay baa ilaaliyey. Yacsimuka min annaas bixayu laa yaqtuluuk, si aanay kuu dilin Ilahay baa kaa ilaalinaya. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay Nebi Maxamed inaan la dilay, inaan la dilay. Ilahay baa dadka ka ilaaliyey. Hadday sidaa tahay, muxuu nabigu u tamaniyaya oo u jeclaysanaya? Fakayfa yatamana? Waxay culimmadu yidhaahdeen, shayga in la jeclaysto kama dhalanayso inuu dhaco. Wuxuuna nabigu ku tilmaamaya fadliga uu leeyahay waxa weeye jidka Alle in loo dhinto. Ujeedadiisu waa taas, walaa nabigu waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye aan la dilay oo Alle subxaanahu watacaala dadka uu ka ilaaliyey. Alkhitaabu lana, hadalku inagu inoo dhacaya, in qofka muslimka ah uu jeclaysto jidka Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhinto. Man maata walam yagzu walam yuxadit nafsahu bilghaswi maata cala shucbatin min annifaaq. Bal de qofku inuu iska noolaado, maalinna aanu niyadda gelin jidka Alle inuu u dagaalamo, waxa weeye waa qayb ama gobol munaafiqnimada ka mida. Iimaanka waxaa ka mida inaad diyaar u tahay diintaada inaad difaacdo, inaad diyaar u tahay, aad niyeysan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yuusuf bnu Yacquub alsafaar, walaysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiid. Waa markii ugu horeysa inoo yimaado, mar labaadna soo noqon maayo shaykhu lbukhaari. Qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bnu Ibraahim ibni Miqsam ibni Culayata Albasri, hooyadii baa loo nisbeeyey. Can Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Xumayd ibni Hilaal Alcadawi Albasri, can Anas bni Malik radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: khaطba nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa khudbaday. Faqaala waxa uhi: akhada araayata, calanka waxa qaatay Zaydun waa ibni Xaaria, fausiiba, waa la dilay. Uma akhadaha Jacfar ibn Abi Taalib, fausiiba, waa la dilay. Uma akhadaha Cabdullaahi bnu Rawaxa, fausiib. Uma akhadaha Khaalid bnu lwaliid ayaa calankii qaaday can hayri imratin, waxa weeye tala la'aan, yani iyadoo aan loo igman oo aan loo cimaamadin ayuu waxa weeye qaatay. Fafutixa lahu, waa loo furay. Can hayri imra, ay can hayri idnin, iyadoo aan loo ogolaan ama aan loo fasixin, duruufta keensanaysa awgeed. Wa qaala waxa uhi nabigu: maa yasuruna, na farax gelin maayo, annahum yagu cindana, agtayada inay hadda ahaanayaan na farax gelin mayso. Yacni iyagoo jidka Alle u dhintay oo shuhada ah, in maanta Ilaahay noo soo noolaysiiyo oo agtayada hadda ay ku sugan yihiin ku farxi mayno, waayo inay agtayada yimaadaan wax ka wanaagsan bay haystaan, Ilahay agtiisay joogaan. Maa yasuruna annahum cindana, ay fi hadihi dunya, waayo wax ka badan bay haystaan. Qaala Ayuub Asakhtiyaani, aw qaala, raawigaa ka shakiyey, ama waxa uu yidhi: maa yasuruhum, iyaga farax gelin maayo, annahum yagu cindanaa, agtayada inay ahaadaan ku farxi maayaan. Yani laa yafraxuuna an yarjicuu ila hadihi dunya wayakunuuna cindana, liannahum cinda Allahi caza wajal wahum shuhada. Wa caynaahu, walxaal caynaahu, ee nabiga labadiisa indhoodna, tadrifaani, ilmo ay la burqanayaan oo nabigu uu ilmaynayo, xusnan cala mowtihim. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku fadliga uu leeyahay jidka Alle subxaanahu wa tacaala in loo dhinto, fadliga uu leeyahay shahaadadu ay leedahay. Mar haddii fadliga loo sheegayna, in la tamaniyo oo la jeclaysto ayaa waxa weeye imanaysa. Fadligana waxaynu ka qaadanaynaa maa yasurunaa anahum cindana, maa yasuruhum annahum cindana, yacni ku farxi maayaan mar hadday fadli badan iyo khayr badan ay la kulmeen bisababi shahaadatihim, shahaadada ay heleen awgeed ayaanay u jeclaysanayn adduunyada inay ku soo noqdaan. Baabu fadli man yusracu fii sabiili illah, wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay ka waxa weeye ka dhacaya Jidka Alle dartii daabadiisa ka dhacaya, yusracu la lagdayo oo ka dhacaya gaadiidkiisa ka dhacaya Ilaahay dartii ama fii sabiili illah, xaaladda jihaadka. Famaata, dhinta, fahuwa isagu minhum, ay min almujaahidiin, mujaahidiinta ayuu ka mid yahay. Iyo wa qowli illaahi caza wajal: waman yakhruj, kii ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajaran, isagoo u hijroonaya, ila Allahi warasuulih, uma yudrikhu lmowt, kadibna geeridu ay soo haleesho, faqad waqaca, ay wajaba, waa waajibay, ajruhu, ajarkiisu, cala Allah, Ilaahay dushiisa ayuu ku waajibay. Bukhaari wuxuu ihi waqaca bimacnaa wajaba wey, waa waajibay. Mar hadduu u baxay jidka Alle subxaanahu wa tacaala oo uu yahay mujaahid fii sabiili illahna uu u baxay, kadibna intaanu goobtii dagaalka gaadhin buu dhintay, awrkiisiibuu ka dhacay ama gaadhigiibuu ka dhacay ama siyaabo kale ayuu waxa weeye u dhintay, ajarkiisii waa helaya. Wuxuu la mid yahay sidii kii dagaalka gala ee ku dhintay buu la mid yahay, ajarkiisoo kale ayaa la siinaya. Ya shahiid hadduu ardulmacraka ku dhaawacmo, hadda ajarkaynu ka hadlayna, laakiin shahiid axkaamtii adduunyada ma qaadanayo, ma noqonayo shahiid. Waayo shahiidku waa man maata biardi almacraka aw jurixa fiiha jurxan qaatilan wa nuqila ila makaanin aakhar. Hadduu dhaawac culus dagaalkii uu ka soo qaado, magaaladii uu ku dhinto, waa shahiid wey, waa shahiid wey. Laakiin kaa jidka ku dhintay, mar hadduu camalkii gudagalay, go'aansaday, niyooday, gudaheeda uu ku jiro, ajarkiisoo kale la siinayaa, laakiin sida dadka loo aasaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaanii Leyth ibni Sacd Almisri Alfahmi qaala xadaana Yaxya ibni Saciidin Alansaari can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabaan can Anas bni Malik can khaalatihi Ummi Xaraam binti Milxaan radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: naama nabiyu sal allahu alayh wasalam yowman, maalin, qariiban minii, meel ii dhow ayuu nabigu seexday. Uma istayqada, waa toosay, yatabasam, isagoo dhoolla cadaynaya. Faqultu, waxaan ku uhi: maa adxakak, maxaa kaa qosliyey? Qaala, waxa uhi: unaasun min ummatii curiduu calaya yarkabuuna hada albaxr alakhdar. Waxaa iga qoslinaya unaasun, dad oo min ummatii, ummadayda ka mida, curiduu calaya, waa la isoo bandhigo, waa lay tusay, yarkabuuna, iyagoo fuulaya, hada albaxr, badanyada ah, alakhdara, cagaarka ah. Bad dhammaanteed waa cagaaran tahay. Cagaarna hadda waxaa looga jeedaa, cagaarku hadduu qaamiq noqdo waa madow, waa madow weeye. Waxaa looga jeedaa badda unbaa looga jeedaa, waa sifatun kaashifa, wailaa kullu baxrin akhdaru wa aswad weeye. Loogama jeeda bad gaaroo cagaaran loogama jeedo. Kalmuluuki, boqorada xaalay la mid yihiin, cala alaasirati, sariirahooda ku jooga ee ku sugan. Qaalat, waxay tidhi: fadcu llah, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwaa iga yeelo. Fadacaa laha, nabigu Ilaahay buu u baryey. Uma naama aaniya fafacala milaha, faqaalat mila qowliha, faajaabaha milaha. Faqaalat: udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala: anti min alwaliin. Waa xadiidkan hore u soo marnay, adigu waxaad ku jirtaa guruubka hore. Fakharajat, waa la baxday, maca zawjiha Cubaadata bna Saamit haaziyan, xaaluu yahay mid duulaya. Awala maa rakiba almuslimuun, xilligii ugu horeysay ee muslimiintu ay fuuleen, albaxra, badda, maca Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan ay la fuuleen, sanata 28 min alhijra fi khilaafati Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacala canh. Falama insarafuu, markay ka soo laabteen, min ghaswatihim, duulaankooda, qaafiliin ay raajiciin, iyagoo soo laabanaya, fanazaluu Shaam, meesha Shaam la yidhaahday degeen. Faquribat ilayha daabba, waxaa loo soo dhoweeyey gaadiidkeedii, hasheedii baa loo soo dhoweeyey, litarkabaha, si ay u fuusho. Fasaracathaa, waa lagaday oo way ka dhacday. Famaatat, waa dhimatay. Waa macnihii aynu soo tilmaannay, fadlu man yusracu fi sabiili illah.
Fadliga uu leeyahay qofka jidka Alle gaadiidkiisa uga dhaca isagoo jidka Alle u baxay ee sidaa ku dhintay, wuxuu helayaa ajarkiisa ayuu helayaa. Lafdiga Imaam Albukhaari baabaysanayaana waa lafdiga fasaracatha addaabba ayuu Imaam Albukhaari baabaystay. Mujaahidad bay ahayd, jihaad u baxday, waa fii xukmi lmujaahidiin wey, yani dagaalkaba ku dhiman. Baabun wuxuu baab u yahay man yunkabu, kii loo dhibaataynayay, fii sabiili illah, jidka Alle loo dhibaataynayay. Annakba waa maa yusiibu linsaana min alxawaadith, waa dhibaatooyinka qofka soo gaadhaya, ama dhaawac ha noqoto ama masaa'ibta kale ha noqoto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaana Hamaam ibni Yaxya Alcawdi can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxata Alansaari can Anas, ay camihi Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, qaala waxa uri: bacaa, waa diray, annabiyu sal allahu alayh wasalam aqwaama min Bani Sulaym ila Bani Caamir. Bacaa aqwaama min Bani Sulaym ila Bani Caamir, fiihi wahm. Annabiyu sal allahu alayh wasalam bacaa qowma min alqura ila Bani Sulaym wa Bani Caamir, Banu Laxyaan wa Riclan wadakwaan, kulluhum abnaau Sulaym, abnaau Sulaym. Wahada fiihi wahmun min Xafs bni Cumar, shaykh alimaam Albukhaari. Sida hadda halka ka muuqata, waxaa la diray Bani Sulaym, cidda loo dirayna waa Banu Caamir, waa Banu Caamir. Sida siirada lagu yaqaanaana sidaa ma aha. Banu Sulaym waa kuwa loo socday wey, waana kuwii dhibaatada geystay wey. Marka waa wahm ka yimi sheikh alimaam Albukhaari. Macnaha macruufka ah waa ama sida riwaayad kale Imaam Albukhaari Kitaab Almaghaazi uu ku keeni doono, waxaa noogu iman doonta bacaa akhaa Ummi Sulaym, waa Xaraam ibnu Milxaan, bacaa akhaa Ummi Sulaym fi 70 min asaxaaba, fi 70 min alqura. Ummu Sulaym walaalkeed Xaraam ibnu Milxaan iyo saxaabo quraa 70 gaadhaya ayuu nabigu wuxuu u diray ilaa Bani Caamir, qoladaasaa loo diray. Marka waxaa laga yaabaa akhuu Ummi Sulaym iyo min Bani Sulaym inuu tasxiif ka dhacay oo erayada isku dhowdhow ay isku bedelmeen baa suura ah, laakiin qaطcan waa wahmi, waxa weeye lafdiga xadiidka ku dhacay. Nabigu wuxuu diray saxaabo 70 gaadhaya oo xufaada. Wuxuu u diray Bani Sulaym buu u diray iyo Bani Caamir, fii 70 ay maca 70, waxa weeye 70 saxaaba ah. Falama qadimuu, markay yimaadeen, qaala lahum khaali, abtigay waxa uu ku yii, waa Anas bnu Malik. Anas bnu Malik Umu Sulaym bintu Milxaan baa dhashay, Xaraam ibnu Milxaanna waa abtigay wey. Waxa uu ku yii: ataqadamukum, waa markay Banu Sulaym qabiilkii soo gaadheen, ataqadamukum ay ilaa Bani Sulaym, waxaan idinka hormarayaa qabiilka, anaa idinka soo hubinaya. Fain ammanuunii, ammaan haddii ay siiyaan, xataa uballiqahum, ilaa aan ka gaadhsiinayo, can rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam, rasuulka Alle sunnadiis wax ka mida ilaa aan ka gaadhsiinayo, haddii ay i badbaadiyaan, yacni fadaak, waa sidaas, xaalku waa wanaagsan yahi, waad soo socon kartaan wey. Wa ilaa haddii kale oo dee ay dhibaateeyaan, kuntum waad ahaanaysaan minii aniga xaggayga qariiban, qaar u dhow. Fataqadama, waa hormaray, faammanuuhu, waa badbaadiyeen oo waa nabadgeliyeen. Fabaynamaa xilli yuxadiuhum uu uga sheekaynaya can nabiyi sal allahu alayh wasalam, oo bimacnaa axaadiistii nabiga uu sheegayo, id awma'uu, waa u tilmaameen, ilaa rajulin minhum, wa huwa Caamir bnu Tufayl, ilaa rajulin minhum fatacanahu, waa ku duray, waxa weeye warankiisa, faanfadahu, waa ka dusiyey oo bimacnaa dhinaca kale ayuu ka saaray warankii. Faqaala waxa uu Xaraam ibnu Milxaan: Allahu akbar, fuztu, waan liibaanay, warabbi lkacba, kacbada rabbigeedii baan ku dhaartay, waan liibaanay. Uma maalu, waa u soo jeesteen, calaa baqiyati asxaabi, asxaabtiisii kale intii hadhsanayd. Faqataluuhum, waa dileen, ilaa rajulu, nin mooyaane, acraju, waxa weeye laangara ah, ninkaa mooyaane. Sacida, waa fuulay, waana Kacb bnu Yaziid Alansaari, saxaabiga loo yaqaano Kacab ibni Yaziid Alansaari. Sacida, waa fuulay, aljabala, buurta ayuu fuulay. Qaala Hamaam, waxa uu yii: wa uraahu, waxaan u malaynayaa, aakharu macahu, mid kalena inuu la socdo, waa Camr ibni Umayata Adamri saxaabiga la yidhaahdo, kaasina waa wehelinay oo bimacnaa buurta ayuu la fuulay. Faahbara Jibriilu calayhi salaam, wuxuu u sheegay annabiya sal allahu calayhi wasalam annahum qad laquu rabbahum, saxaabadii dhammaantood inay Rabbigood la kulmeen oo la laayay. Faradiya canhum, Ilaahay uu ka raali noqday, wa ardaahum, iyagana uu raaligeliyey oo uu ka farxiyey. Fakunnaa, waxaanu ahayn, naqra'u, kuwa akhriya, fii kitaab illah, ay fii kitaab illah, an balliquu qowmana, qowmkayaga gaadhsiiya, an qad laqiinaa rabbana, rabbigaya inaanu la kulannay. Faradiya cana wa ardaana, kadibna uu naga raali noqday, annaguna aanu ka raali noqonnay. Uma nusikha bacdu, intaa dabadeed waa la nasakhay, yacni tilaawatan, tilaawa ahaan. Ama xukman fahuwa baaq, waxa weeye xukum ahaan waa baaqi wey, inuu Alle subxaana wa tacaala ka raali noqday, iyaguna ay ka raali noqdeen. Fadacaa calayhim, nabigu waa habaaray korkooda, 40 sabaaxan, 40 waxa weeye waa bari, 40 maalmood ayuu nabigu habaarayay, calaa Riclin wadakwaan wa Bani Laxyaan wa Bani Cusaya aladiina kuwaasoo casaw allaha warasuulah. Maxalu shaahidku waxa uu yahay waa nakba ayaa ku dhacday saxaabadaas, waxaa ku timi dhibaato, dhacdo aad u weyn bay ahayd. Bilya dheeraad baa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagana habaarayay, murugaduna ay nabiga ka muuqanaysa calayhi salaatu wasalaam. 70 nin oo xula oo waxa weeye quraadii saxaabada ka mida ayaa maalintaa halkaa lagu gumaaday, welibana gaadmo iyo khiyaano lagu dilay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaana Alwadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Ilaswad, huwa bnu Qays, can Jundub ibni Sufyaan, nusiba ila jaddi, waa Jundub ibni Cabdillaah ibni Sufyaan, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa fi bacdi almashaahid, ay fi bacdi alghazawaat alatii yuxasalu fiiha ashahaada, mashaahidda ama goobaha shahaadada lagu qaato mid ka mida ayuu nabigu joogay. Qad damiyat, xaal ay dhiig yeelatay, isbacu, fartiisu ay dhiig yeelatay oo dhiig uu ka yimi. Faqaala nabigu waxa uhi: hal anti, adigu ma tahay, ilaa isbacun, far mooyaane, damiti, dhiig ka yimi, wa fii sabiili illaah, hase yeeshee jidka Alle, maa laqiiti, waxa aad la kulantay waxa weeye ajarkeeda ayaad leedahay. Yacni waxa aad la kulantayna waa fii sabiili illaah, waa jidka Alle wey, Ilaahay dartii wey. Waa beytun min ashicr, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam gabya ma ahayn, waa biduuni qasdin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabyaa ma aha mise maya? Hal kaana shaaciran am la? Aljawaab la, nabigu gabyaa ma ahayn. Wma callamnaahu shicra wma yanbagii lah, nabiga umay habboonayn inuu gabyo, laakiin shicrigu waa kalaamun muqafan mawsuun maqsuud. Marka waxaa dhici karta qofku hadal inuu ku hadlo calaa wasni shicri ah, laakiin lam yaqsid bihi ashicra, aanu gabay uga jeedin. Waxyaabaha loogaga jawaabay ka mid tahay. Qaarna waxay yidhaahdaan ashaacir man yaأti bilqasiida, ama albeyt walbeytaan falaysa shicran, beytka iyo beyteynka qofku gabyaa ku noqon maayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawac baa soo gaadhay, yunkabu fi sabiili illah, hal anti ila isbacun dabiti wa fi sabiili illah.
Alfaada qaar waxaa ku yimi kitaab ladab, waxaa ku yimi nukibat isbacu, waana lafdiga Imaam Albukhaari baabaysanayo. Nukibat isbacu ay usiiba isbacu, nabiga waxa la haleelay fartiisaa la haleelay. Waa baabu man yunkabu fi sabiili illah. Baabun wuxuu baabu yahay man yujraxu kii la dhaawacayay fii sabiili illaahi, jidka Alle loo dhaawacayay, dhaawacuu soo gaadhay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana, yani fadligiisa wey, in jidka Alle lagu dhaawaco fadliga ku sugani muxuu yahay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwan Almadani can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadih gacantiisa ay ku sugnayd, laa yuklamu ay laa yujraxu lama dhaawaco axadun axad fii sabiili illaahi jidka Alle. Wallaahu Alle aclamu isagaa og biman yuklamu ka loo dhaawacaya fii sabiilihi jidkiis. Yacni niyadana Ilaahay baa inaga og, ma jidka Allah loo dhaawacay mise waxa loo dhaawacay dana kale oo isagu u leeyahay. Ilaa jaaa waa imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, wallawnu midabku lownu dami dhiigga midabkiisa uu yahay, wariixuna urtuna ay tahay riixu lmiski miskiga urtiisoo kale ay tahay, ay ka riixi lmisk. Lafdigii kale waxa weeye ka hay'atiha yowma tucinat tafajaru dama, markuu qofku ka soo baxo xabaasha ka soo baxo wuxuu soo baxayaa nabarkiisii oo qarxay, wa jurxuhu yatcubu dama, iyadoo dhaawiciisu dhiig cusub uu la burqanayo. Dhiiggaa midabkiisu waa casaan, urtiisuna waa miskiga oo kale, cadarka miskiga la yidhahdo kale wey. Dhaawaca ajarkiisa iyo fadligiisa ayaa lagu tilmaamaya. Baabu qowli illaahi caza wajal: qul waxaad tiraahdaa hal tarabasuuna miyaad nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayn labada wan wanaagsan midkood mooyaane. Ixda alxusnayayn waalxusnayaan annasru aw ashahaada, in la guulaysto oo cadowga la jabiyo ama jidka Alle subxaanahu wa tacaala in loo dhinto. Fayaqtuluuna wayuqtaluun, dagaal haddii ay noqoto ama adaa lagu dilaya ama adaa wax dilaya. Haddaad wax disho waad guulaysanaysa, waa wax wanaagsan, haddii lagu dilana waa shahaado wey. Waalxarbu dagaalkuna sijaalun waxa weeye waa kaltan weeye, yowmun wa yowm, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, sida ay yidhaahdeen yowmun biyowm, yowmu Uxud Abu Sufyaan yowmun biyowmin, yani maantoo Uxuda waxay muqaabil u tahay maalintii Badarayna laga guulaystay. Alxarbu sijaal waxaa laga keenay min asijli baa laga keenay, addalu wadaantii oo waxa weeye lagu kaltamayo oo la isu dhiibayo marka wax la waraabsanayo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaah bni Bukayr Almakhzumi qala xadaana Leyth ibni Sacd qala xadaanii Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim can Cubayd illahi bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud Alhudali ana Cabdallaahi bna Cabaas radia allahu canhuma ahbarah ana Aba Sufyaan bna Xarb ahbarah ana Hiraqla qaala lahu: sa'altuka waxaan ku weydiiyey kayfa kaana qitaalukum iyaah, sidee buu ahaa dagaalkii aad nabiga la dagaalamayseen? Fazacamta waxaad sheegatay, Hiraqla Abi Sufyaan ku odhanaya, ana alxarba dagaalku sijaalun inuu yahay kaltan iyo wa duwal meerta inuu yahay, duwal diwal dawal muallat daal wey, daalka in la fatxiyo, la hoos dhigo, la godo, la damiyo, intuba waa bannaan tahay. Inuu yahay duwal nudaawiluha bayna annaas, mid waxa weeye meerta ah oo maalin boqol adkaanayso. Fakadalika sidaa waxaa la mid ah arusul tubtala waa la imtixaama, uma takuunu waa ahaanaysaa lahum yaga alcaaqiba, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena yagaa yeelanaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Qofka jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalamaya marna khasaari maayo. Haddii la dilana waa shahiid, hadduu guulaystana waa guulaysta. Baabu qowli illaahi caza wajal, wuxuu baabu yahay qowlkii Alla uu yidhi. Waa baabkaynu kusoo khatimayna wey. Qolyihii dee inagu dadejinaya iskuullada iyo howlihiina waxaan malaynaya waxa weeye hawshoodu waa iska dhowdhowda. Marka baabkaasu baynu dhammayna insha Allah, ma badna. Qaala waxa uu Imaam Lbukhaari: baabu qowli illaahi caza wajal, min almuminiina, muminiinta waxaa ka mida, rijaalu, rag baa ka mida, sadaquu, runka sheegay, maa caahadu llaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen. Ilahay waxay kula ballameen. Walaqad kaanuu caahadu llaha min qabl laa yuwalluuna aladbaar. Dagaalka marka la isugu yimaado inaanay dib u jeesanayn bay Ilaahay ballan kula galeen. Rijaalun sadaquu, ka rumeeyey, maa caahadu llaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbahu, ay man maat, mid dhintay baa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir, mid geeri sugaya ayaa ka mida. Wamaa badaluu tabdiila, ballantiina may badelin, badelaad may badelin. Qaala waxa uri Imaam Lbukhaari: xadaana Muxamed bnu Saciid Alkhusaaci, waxaa lagu naanaysaa Mardawey. Bukhaarina laba xadii buu ku leeyahy, lahu xadiiaani fi lbukhaari. Qaala xadaana Cabdulacla, waa ibni Cabdilaclaa Assaami, can Xumayd ibni Abi Xumaydin awiil qaala sa'altu Anasa wabna Malik xaa. Qala xadaana Camr bnu Zuraara Alhilaali qaala xadaana Ziyaad ibni Cabdillaah Albakaa'i qaala xadaanii Xumayd alطawiil can Anas radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qaaba, waa maqnaaday, cami, adeerkii Anas bnu Nadr, can qitaali Badrin buu ka maqnaaday. Faqaala waxa uhi: ya Rasuul Allah, qibtu, waxaan ka maqnaa, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horeeyey ee qaatalta almushrikiin, gaalada aad kula dagaalantay. Lain illaahu alle ashhadanii, hadduu isoo xaadiriyo oo uu isoo joojiyo, qitaala almushrikiin, waxa weeye gaalada dagaalkooda, layarayanna allaahu, alla arkee oo arkee, maa asnacu, waxa aan sameeyo. Falama kaana, kaanadu waa taama weeye, falama kaana ay falamaa wujida, markii la helay yowma Uxud, yowmu Uxud, maalintii yowmu Uxud ee bimacnaa la soo gaadhay, wankashafa almuslimuuna ay wanhazama almuslimuun, muslimiintuna ay jabeen, sida riwaayo kale ku timi. Qaala waxa uri Anas: Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu actadiru ilayka mima sanaca haulaa, waxaan kaaga cudur daaranayaa muslimiintu waxa ay sameeyeen, yacni wuxuu u jeedaa asxaaba. Wa abra'u ilayka, waxaan kaaga bari noqonayaa, mima sanaca haulaa, kuwa gaaladaahi waxa ay sameeyeen, yacni wuxuu u jeedaa almushrikiin. Uma taqadama, waa hormaray, fastaqbalahu, waxaa ka hor yimi Sacd bnu Mucaad Alansaari. Faqaala waxa uri: ya Sacd bnu Mucaad, aljannata, ay uriidu, waxaan doonayaa, aljannata, janno, wa rabbi nadri, waxaan ku dhaartay ninka Nadri la yidhaahdo rabbigiisa ayaan ku dhaartay. Aabbihiina waa la yidhaahdaa Anas bnu Nadr, inankiisana waa la yidhaahdaa. Labada keebuu uga jeedaa? Labadaba waa ixtimaalaya, laakiin labada waxay usii dhowdahay aabbaha mise inanka inuu ku dhaaranayo. Yaxlifu biabiih aw bibni? Yaxlifu biabiih, oo kaanat Qurayshun taxlifu biaabaa'iha. Waayo dee dhaarta waxaa looga jeedaa tacdiim baa looga jeedaa. Marka weynaysiin hadday noqoto, alwaladu yucadimu abaah akara min ibnihi, isaga ayuu ku dhaaranaya. Marka daahirku waa aabbihii weeye, laakiin inankiisana waa la yidhahda. Inii anigu ajidu, waan helaya, riixaha, urteeda ayaan helaya jannadii, min duuni Uxud, Uxud, buurta Uxud sokadeed, waa meeshii lagu dagaalamayay. Qaala Sacdun waxa uu: fama staactu, maan awoodin, yaa Rasuul Allah, maa sanaca, wuxuu sameeyey maan awoodin, yacni de siduu u dagaalamay iyo xaalkiisa. Qaala Anas waxa uu: fawajadnaa, waxaanu ka helay, bihi isaga, bidcan wa amaaniina, dhowr iyo 80, darbatan, garaacitaan, bisayfi, sayf, aw طacnatan, ama duris, birumxin, waxa weeye lagu muday ama lagu durayo waxa weeye waran, aw ama ramyatan bisahmin, ama ganid lagu ganayo Leeb waxa weeye lagu ganayo, yacni dhowr iyo siddeetan kaa dhaawac saddexdaa meelood buu ka soo jeedaa. Wawajadnaahu, waanu helnay, qad qutila, iyadoo la dilay, walxaal qad maala bihi lmushrikuun, iyadoo gaaladu ay googooyeen, ay qaacuu atraafah wa anfah wa jasadah. Famaa carafahu, ma garan, axadun qof, ilaa ukhtuhu, walaashii mooyaane, bibanaanihi ay biisbacihi, fartiisa ayay ku garatay. Qaala Anas waxa uu kunaa waxaanu ahay naraa kuwa u og aw nadunnu ama maleeya degtay iyo wa fii ashbaa'ihi kuwa la midka ah min almuminiina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh ila aakhiri ilaaya. Wa qaala waxa uhi ina ukhtahu, walaashi, wahiya iyadu tusamaa, waxaa lagu magacaabaa Arubayic, kasarat, waa jabisay, aniyata mra'atin, haweenay dhoosheeda ayay jabisay. Faamara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam bilqisaas, qisaasta in lagu oogo oo waxaweye iyadana laga jabiyo. Faqaala Anas ibnu Nadr waxa uu yihi: yaa rasuul Allah, waladii bacataka bilxaqi, kii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaaranaya, laa tugsaru, lama jabiyo, aniyatuha, dhoosheeda. Faraduu, waxay ku raali noqdeen qoladii, bilarshi, magti, wa tarakuu, waa ka tageen, alqisaasa, qisaastiina waa ka tageen, iliga magtiisa ayay ku kaaftoomeen. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ina min cibaadi illaah, addoommada alle waxaa ka mida, man axad low aqsama, hadduu ku dhaarta, cala allah, alle hadduu ku dhaarta, la abara, Ilaahay dhaartiisa uu u filinayo. Xadiidka hore inuu soo maray kaa haro unbaa la raaciyo, waa qiso labaad oo saxaabigaasi leeyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan qaala ahbarana Shucayb can الzuhri xaa waxadaana Ismaaciil wa ibn Abi Uways qaala xadaanii akhi akhuuhu Cabdilxamiid ibn Abi Uways can Sulaymaan ibni Bilaal Almadani uraahu can Muxamed bni Abi Catiiq can Ibni Shihaab can Khaarijata bni Zayd ana Zayd bna Thaabit radia allahu canh. Khaarija ibni Zayd ibni Thaabit wuxuu ka warinayaa aabihii. Khaarijat bnu Zayd waa min alfuqahaai sabca. Ana Zayd bna Thaabit radia allahu tacala canhu qaal: nasakhtu, waxaan qoray, asuxufa, suxuftii, yacni wixii ku qornaa suxufta, juluudda iyo waxyaabihii wax lagu qorayay ayaan ka soo minguuriyey oo waxaan ku qoray fi lmasaaxifi, masaaxifta. Waa markuu Qur'aanka jamcinayay Abibakar iyo Cumar ay ka codsanayeen. Wuxuu ihi: fafaqadtu, waan waaye, aayatan min suurati Alaxzaab baan waaye. Kuntu anaha asmacu, mid maqla, rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam yaqra'u biha, isagoo akhrinaya ama dadka ku tujinaya. Falam ajidha, ma helin, ila maca Khusaymata bni Thaabitin Alansaari alladii, saxaabigaasoo, jacala, uu yeelay, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam shahaadatahu, markhaatigiis, shahaadata rajulayn, laba nin markhaatigii uu ka dhigay, liannahu sadaqa nabiya sal allahu alayh wasalam wa shahida lahu fi lbayc alladii lam yajid lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam shaahidan. Horaynu usoo tilmaanay qisadaas. Wa huwa isaguna qowluhu, waa qowlka uu Alla yidhi aayaddaasi: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh. Riwaayo kale waxaa ku timi aayaddaasi inay tahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan labadii aayadood ee ugu dambaysa uu helay inay labadaasi ahaayeen. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.